Maxaa sababo in qofka uu ku yimaado af burbur ama afka in maaragt sidaan oo kale noqoto, xayaabadan cadcad ee fuusho, ama qofka in afka nabro yacni uu ku yeeshto oo xanuun badan oo marka cuntada uu cunayo oo kale yani aad u xanuunayo, qofka cuntada uusan ka cuni karin? Xaaladan waxaa sababa jeermiska nooca loo yaqaano fungi, gaar ahaan nooca loo yaqaano candida oo oral candidiasis ayaa loo yaqaana xaaladda. Marka badanaa bulshada kuma baraarugsano oo qofku waxaa laga yaabaa marka ay xaaladan ku timaado in daawo qallajiya iyo wax lamida oo qaato, balse qallajiyaha ama kaniiniga antibiotics wax loo yaqaano asaga ayaa qayb ka qaataba yani xaaladda inay timaado. Marka aan u gudagalna sababaha. Kow, saa arkaysaan, xaaladda inta badan waxay kusoo laalaabataa qodob koowaad, dadka nidaamka difaaca jirkooda oo hooseeyo, oo waxaa ka faa'iidaysta xilligaas opportunistic organisms wax loo yaqaano, oo ah jeermisyada ka faa'iidaysta jaaniska oo qofka difaaca jirkiisa markuu hoos u dhaco yacni jirka dhibaateeyo. Marka difaaca jirkaada haddii uu hooseeyo, dhiigga guud ayaa ku ogaan kartaa dabcan, ama CBC wax loo yaqaan ayaa ku ogaan kartaa difaaca jirkaada inuu hooseeyo. Marka haddii uu hooseeyo, xaaladan ama nabrahan af kusoo laalaabta waa isku arki kartaa. Labo, qofka haddii uu qabo xanuunka macaanka ama sokorta, xaaladan waa isku arki karaa inay kusoo laalaabato haddii uusan sokorta iska kontroolin oo daawada si fiican u qaadan. Saddex, qofka hadduu isticmaalo daawooyin sida daawooyinka loo isticmaalo xasaasiyada iyo wax lamid ah, sida hortiin aa ka arkaysa, ama daawooyinka qalajiyaha ama antibiotics wax loo yaqaano, maadaama qalajiyaha uu qaldaayo isku dheelitirka awoodaha jeermisyada ku nool afka, oo sida caadiga jirkeenna yani waxaa jira normal flora wax loo yaqaano ama good bacteria, oo ah nooc jeermis ka mid ah balse jirkeena ka ilaaliya ama ka difaaca yani jeermisyada jirkeena dhaawacayo. Marka qalajiyaha yani qofka hadduu aad u isticmaalo, laba qaabba yani arrinkan waa uu ku keenaya. Kow, in difaaca jirkii uu hoos u dhigo hadduu qof qalajiyaha si aad u isticmaalo, iyo laba, inuu qaldo ama burburiyo good bacteriada, bacteriada fiican ee jirkeena ka difaacdo jeermisyada kale. Marka markaas waxaa jaanis ka faa'iidaysanaya mar kale yani fungiga iyo wax lamid ah, maadaama daawooyinka qalajiyaha fungiga aysan dilin. Yani waxaa dhacaya in fungiga afkii saas oo u dhaawaco qofka, xayaabadan cad iyo nabra afka inuu ku yeeshto wax lamid, sida hortiina ka arkaysaan. Marka badanaa waxaa dhacda qofka in xaaladaha markuu isku arka daawooyin qalajiya wax lamid oo qaato, taas oo xaaladda qofka ugu sii darayso. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynayaa sababaha keeni kara xaaladan. Marka haddii aad isku aragta calaamadahan ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar si uu kuu siiyo talada iyo daawooyinka ugu habboon. Marka daawooyinka hortiina ka muuqda ayaa loo isticmaalaa, balse waxaa fiican inaad la xiriirto xirfadla caafimaad si xaddiga ah ka qaadanayso iyo inta waqti aa qaadanayso oo kuu sheego marka oo xaaladaada ark kadib. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Cashirka waa iska wacyigelin.